Cabdirasaaq, waxaan samayn karaa qabiil cusub baan abuuri karaa. Dad i daawado waa haystaa, dad yaqaano waa haystaa, soo maa? Qabiil cusub baa abuuri karaa. Maanta oo dhan qabiilkaasaan ka hadli karaa. Waxaan dhihi karaa annaga oo saara waxaanaan nahay, waxaan baa haysanaa. Waxaan kaa dhaadhicin karaaba inaan laandheeranahay. Waa aamine saan kuugu sheekaynayo, kuu leeyahay waxaasaan nahay, kanaa haysanaa, madaxweynahanaa haysanaa, militariga annagaa maamulna, awigii weligii wuu talin jiray. Saan kuu leeyahay automatically waa aaminayba. Oraa qofka waa laandheeraya, waa aaminaya, waa kuu sheekeeyay. Hadda cashin ma samaynin ani, iguma arkin aniga oo meelaha maraaya, iguma arkin aniga oo maxaa la lahdaa, madaxweyne ag fadhiya, iguma arkin aniga oo macnaha dee liigii waaweyn ka ciyaaraya oo dad waaweyn ka ah macnaha dee wax la qaybsanaya, ima arkin. Afka umaan ka hadlay bes, waxaasaan ahay leedhahay, hoosta lagaa xariiqa, laandheero waay. Waa intaas waay laandheernimo lagu sheegay, intaas waay.
Laandheeraha fiiri, Soomaalida dhan, qabiil walbo Soomaali ah, hal qabiil oo Soomaali ah oo laandheere ma jiro. Kulligood wada laangaabyaal waay wada. Haddana qabiilada Soomaaliyeed dhanna jaahiliina u badan yihiin.
Inaa dad eg
Waa ku sabaynaa.
Inaan nahay wax ku garanaysaa aba dad dhintay inaan nahay wax ku garanaysaa. Labadeena imika halkee kala joognaa? Ingiriiska iyo Austria. Labadeenu qaxooti baa iska nahay. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Laandheernimada maba sheegi karnaba. Laandheernimo waxaa sheegi kara nin guriga hooyadii jooga oo caafimaad qaba oo cunaaya oo cabaaya oo dhan caafimaad qaba, wax walba u hagaagsan yihiin.
Soomaali haddaan nahnay, fiiri, Soomaali haddaan nahnay, saddexaan isku darsanay mugta. Saddex, Ilaahay intuu u naxariista mooye, saddexaan isku darsanay: jaahilnimo kow, reer baadiinimo iyo caqli yari. Fiiri, qabiil walbo Soomaaliyeed wuxuu sheegtaa laandheero inuu yahay. Haddana qabiil walbo Soomaaliyeed habeen walba wuxuu u dabaaldegaa calan uusan lahayn. Ma aragta qabiil Soomaaliyeed oo calan uu asaga leeyahay u dabaaldegaya? Kulligooda koobi waay. Wadamada adduunka dhan dacwo waay, waxay leeyihiin calankeena aawe. Adiga marka calan aadan lahayn u dabaaldeg, qaar baaba xataa mid walba calan uusan lahayn u dabaaldega. Aa laandheere la gaari waay. War calanka aa gacanta ku haysa adimaa leeday maba liide kan buluugaa leedahay, kiina waa ka carartay. Wadan dambena, wadan kalena maalintiisa waa weyneynay. Dad ma caynin, dad ma aflagaadaynin, just positive. Reeraha dadka meesha ku nool waa jeclahay. Halkoo heesa usoo qaaday, commentiga saas, viewska saas, macnaheeda ma fahanti? Marka dadaa waxay aaminsan yihiin aan ku dhahay haddii la caytama le waa lagu daawanaa. Macnaheeda ma fahanti adi?
Eeg.
Marka dadka waxaan fahansiino aan ku dhahay, xitaa maanta qofka caanka ah reeraha uu maanta caynaya hadduu soo ammaano, viewsku maanta helay waa helale. Macnaheeda ma fahanti adi? Marka adoo ammaan wax ku heli karan, aflagaada maxaa kuu geeyay? Marka haddaa iska dhahday maanta, for example, Allah, Allah gobtii, Allah gobtii Puntland degnayd iyo dekadii Garacad, Allah dadkaa nasabsana, dadkaa martisoor iyo iyagaaba loogu haraybo akhlaaqda, tarbiyada, Allah hablahooda qurux badana. Markaan gabar reer Puntland arko, yaa waxaaba u malayaa dayax ifaay, Allahu akbaray. Intaas yaraa qiiro lagu saaraa bis. Subaxii waxaa arkaysaa, wallahi abuu waa ku wataa wiilkaa soo yaraan taageeri jiray, wiilka ugu qalbiga social media.
Waxbaad fahantay hadda, waxbaan ku fahansiinaya qura kudhiilo. Aniguna waxbaan eegay maalintaa, aniguna waxbaan egeegay maalmahan.
Haye.
Waxaan kala garan waayey in aan inagu weynaanay oo aanu noqonnay dad macnaha dee wax kala garashadii intay dhaafeen akhyaar noqday iyo in caruurtii ay social media kusoo badatay.
Haye.
Labadaasaan yaro kala fahmi waayey. Waxaas dhahay, niyow Drisle, ma adaa weynaaday oo macnaha environment kala soo dhex gashay maadaamood weynaatay, dee macal qaabkaa u hadlayso waa isbedelaa moogti?
Si fiican.
Mise waxaas dhahay, niyow caruurtii baa social media kusoo yar badatay, macnaha dee ma dhalinyar badaan ayaa taleefon loo iibiyaa is dhahay. Haddana waan fikiray, meelo badan baan galgalay, waxyaaba badan baan egeegay, meel walbaan eegay, Facebookaan eegay, TikTokkaan eegay, maxaa la dhahay, Snapchatkaan eegay. Macal waxaan heer gaaray aan eego dadka aniga i daawada meelaha ay iga daawadaan. Dadka aniga i daawada meelaha ay iga daawadaan baan eegay. Macal waxaan ogaaday hadda in ay badan yihiin carruurtu. Qof hooyadii aabihii la degan, taleefon haysta, sariirta jiifa ama soofaha iska fadhiya ayaa imika social media ku jira.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan carruurtaa hadda soo badatay, innagiina odayaal.
Carruurta inay social media ku badan tahay aan kuu sheegaa.
Mi hadda waay, hadda 2024-tii bishii shanaad ilaa hadda un waay. Hadda un bay wax isbedeleen, markii hore saan maahayn. 2024-tii bishii shanaad ilaa hadda jawigu waa isira bedelay.
Carruurta inay social media ku badan tahay aan kuu sheegaa, waana riski mogtahay haddii dhalinyarta 7+7 ay maalin walba ku daawadaan, aad wax xun ka hadashid Dirisle, bey'ada dhan waa fasahadaysa mogta. Sababtaan kuu sheegaa inay carruurta ku badan tahay waxaa social media tusaale kugu filan luuqaada ma furtay adig abuu kabo banooni IGAD iPhone aan rabaa, internet igu soo shub. Mafaad qof weyn waxaas maku hadlaya adiga iPhone aan rabaa iyo internet igu soo shub iyo maku hadlaya. Marka dhalinyaro ilmo yar yar oo dhalinyaraha ku jiro oo GB internetka iyo waxaa soo furdhaya, marka internetkaas waqtiga ku socda ninkan cunugan dhalinyarada ah waqtiga ku socda, waqtiga ku socda waxaa waaye waa inuu maanta caytamaa si uu like badan u helo, waa inuu calaacalaa si uu follow badan u helo. Inta todobadaas intaas 50-kaas sinti uu ku soo shubtay ilaa uu ka dhammaanayo, kow marba wuxuu tijaabinaa si uu follow badan u helo. Kow cay uu tijaabinaa, Dirisla luuq u gal cay, qurux ku dhiigla cay, dadka caankaa cay. Cay wuxuu ku hayay saacadda waa sii dhammaanatahay, cayda wuxuu ku waayay wuxuu tijaabinaa. Marka oohin TikTok soo furnaa, walaalayaal maxaa ii fiirsanaysiin, saa maxay tahay? Ah, intii uu wax ku waynaa marka 2 saacadood 3 saacadood markay usoo harto waa soo fariisanaa, marka toos u caytama. Marka wuxuu leeyahay adi toos u caytama, gaasha idin dhasha was follow me dhihaysiin, anoo baarka sare eh, anoo laandheere eh, wari awoogeena baa talin jiray, anaa idin gumaysan jiray oo leeyahay wallaahi bilaa xataa male.
Quruxudiya laandheeraa maxaa u taqaanaa adoorta?
Ya.
Laandheeraa maxaa u taqaanaa? Anu laandheeraa wax kala waa aqaanaa, anu laandheeraa maxaa u taqaanaa?
Ani laandheeraha nin wax bartay oo aqaanaha.
Haa.
Ilaahay ka cabsanaa intaas le laandheero u aqaana aniga.
Haa, okay.
Laangaabna waxa u aqaana makase.
Anu laangaabka waxaa u aqaanaa qofka jannada, qofka jannada.
aqoonyahan
Anu laangaabka qofka jannada laga waayo u aqaanaa. Ka jannada laga waayo waa laangaab qofkaasi. Jannada dhanaa lagaa waayo waraa. Laangaab caadiyaa tahay. Laakiin anu laandheernimadana waa kugu soo yar laabanaa. Laandheernimadu waa wax la sameeyo, qurux ku dhiiglow. Wallahi billaahida. Waa wax la sameeyo, waa wax aa adiga abuuri kartid. Maanta anu
Car waa kaa Drislow, caqliyadaada baar, hal calan oo koobi aanan ahayn oo Soomaali ay keen ma jiro. Hadda waa kusoo sawira kulligood meeshay saaran yihiin, ma jiro.
Taas been maaha.
Gobol Soomaali ku yaala calan uu u dabaaldegay car sax waay keen ma jiro. Inta la feeraada waa soo qabana ali qaar baa Turinan Tuwako iyo ya Bahamas xataa wata. Marka walaal
Iyo waxaas laakiin wax laga bedeli karayo maaha. Dhiiggeenu raacay. Waxaan ku yidhi adu iminka waxyaabahan aad ka hadlaysaa, waxaa laga yaabaa qof waxaan aad ka hadlaysid la yaaban inuu life ku jiro. Iminka qof nala yaaban lifeka waa ku jiraa mugta. Wallahi qof kula yaaban lifeka waa ka dhexaynaysaa oo isla niyow dadkaan maxaa ka khaldan, niyow waxaanay ka hadlayaan maxaa waaye?
Drisle, feeri, qabiilka inuu wax ku taraa muhiima mogta. Qabiil maalinta aa u dabaaldegaysid, fiiriya, qabiilkaada maalinta aa u dabaaldegaysid ma wax baa bixisaa oo adiga maa wax lagaa qaadaa mise adaa wax hela? Drisle, xitaa haddaadan wax bixin, xataa maalintaa shoppingka aad samaysanaysid markay ugu yar tahay $400 ka badan yahay. Marka $400 masaajid maa ku darsatid mise waalidkaada maa u dirtid? Drisle, shoppingaa lasoo samaysanaa, waa lasoo labisanaa, calanaa lasoo gadanaa. Ma fahanta adiga? Kulligooda waa u fiirsa adiga, qarash qaaraana lagaa qaadaa, labisaa kaa baxaaya, reerkaada beri wax qabsadaa lagu leeyahay. Qaarkii xataa hubkay ku dagaalamayaan reerahooda walaa laga qaadaa, reer kalaa lagu baabi'inaa lagu leeyahay hub. Qofkii meesha ku dhintayna mas-uulaa ka tahay, adigana waxaa ka dish gacan ku dhiigla kalaa tahay. Marka wax faa'iida calamadan baraankiga ah iyo qabiiladan baraankiga ah kulligii intaa iska daysaan kaa buluuga yaa aa ilaashado kaa muhiim ah. Ma fahant? Ama kii jamhuuriyadda labadaaba ilaaliya.
Wuxuu Rukniyo laftirkiisa meelaha qaar uu ka tirsan yahay moogtahay kajiwiiriyada ilaaliya kala.
Ani maxaa sameeya? Garbaha layga dhegaya, labada dhinac baa laga haya. Xurmihi aniga xurmihi anaa xurnimo u baahan.
Wallaahi billaahi, wallaahi billaahi, meel baa tahay.
Dirisle, hadda Jigjigii Jabuuti ma ka hadli kartaa adi?
Anu eg, anu waxaan gaaray heer aan iska daayayba inaan ka hadlo meel aan ka soo jeeday iyo meelay dadkii ka soo jeedaan, sababtoo ah dee walaa Ilaahay baa runta jecel. Automatically ani markay aragtid qofkaan ahay waa garanaysaa. Inaan isa sharaxo ma muhiim maaha. Inaan maantana isa sharaxo oon ku xasuusiyo qofkaan ahay, waxaan qaban jirnay, meeshaa ku dhashay, awliyaashii waxay soo samayn jireen, muhiim maaha moogta. Markay aragtid automatically qofkaan ahay waa garanaysaa. Marka anigow waa daawananaa, anagu nacab ma nihin, waa daawananaa dadka waxaa ka hadlan dhibaato ma arag.
7+7 intaysan naga cararin, waxaan waxa muhiimka ah labalabaday rabaane aan iska ciyaarno. 7 7+7 xataa sharaxaaday ku fiican yihiin mogta. Meesha waa sharxaya, lifeka kuu sharxayaan iyaga wixii muhiima iyo wixii dan ah ma yaqaana ciyaalkan. Sex frustration iyo qabiilo la cayna.
Horta intaa bagaad ka hadashay arrinta imika.
Waxaa in loogu sheekeyn lahaa.
Waraa dhalinyartu inay dumarku ku waalan yihiin ma aragto horta ya?
Hadda hal gabar haddaan soo qabsado bes waay, kulli waa qaylinaya.
War mey macal gabdhihii baa macal fahmay shaxda, gabdhihii baa yara fahmay macal shaxda. Markay sii yar socdaan hal mar ay sira wareejiyaan, shaxdii bay fahmeen. Wallaahi bilaahida shaxdii bay fahmeen, wax walba way arkeen, sababtoo ah waxay ogaadeen dhalinyartu inay waalan tahay. Wax kaloo kuma waalno naag. U fiirso wallaahida.
Wallaahi.
U fiirso qurxudhiiba, wallaahi naag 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 way ku yara waalayihin dhalinyartu.
Wallahi meel laga saxroodo fiyuusa kaa gala waa imtixaan. Dirisla, wallahi bilahi dumarka qaar waa dulman yihiin. Yaa meel ex laga dhahay fiyuusa kaa gala ku xarakeen dhibaato, wallahi waa dhibaato Dirisla. Hadda nimankiyaa ka daray mogtaa Dirislo, nimankiyaa ka daray. Hadda surwaal ku dhegan oo soo gashanaa si yaa calcabaaska loo arko, wallahi bilahi.
Qofkaa waa xanuunsanaya. Qof ma nin ba nin waxaa samaynaya qof xanuunsanaya waa.
Wallahi Dirisle, niman surwaalo ku dhedhegan TikTok soo galaya arkay aniga, iyagana sida
Qofkaas qof xanuunsanaya waa, qofkaas ma caafimaad qabo.
Ha, faar inta ila aragtay gabdhaha iyagana waa gabdho shaxaaryaala jira. Faar inta ila aragtay surwaalka wiilka intuu ku dhegan yahay, faar ila aragtay Antonio Lopez inuu banaanka yaal. Wallahi saasay dhahan gabdhahan. Nimankii aba shaxda fahmay, gabdhihii hadday dabada ku kala kacsanaya, adinkana lidka diyaaradaha ku kala kacsada. Dirisla, beledka ashbaaq, beledka ashbaaq ya Dirisla, adduunye gadoon inuu soo
Anuu midda keliyaatan arkay waxa weeyaan wiilashu in ay macnaha ku waasheen dumarka, waalidii caadiga ahayd.
Wallaahi Dirisla, Faatumada Allah noo sugo mooye, adduunye gadoonku wax yaraa ka dhiman.
Intaas arkay anigu.
Ninbaa lasoo qarxiyey, ninbaa lasoo qarxiyey oo dadkan jeebgadaalka ah. Ninka markii la qarxinaya, nin kala callka ugu jiro, video call. Ninkaas nin kale u kala kicinaya. Ninka maanta ninka labalabuufka ah video call intuu ka wacay loo kala kicinayo, walaal, aakhir naarta intuu ku galaa, marka naartuu galaa. Kan waaba boomacaanke kan video callka ka wacay wax ka raadinaya ka war.
War bal haye, bal waa ya maxaa waay waxaa ka hadlaysa? War dhigitaa, bal waxaa dhigitaa.
Wallahi billahi kabtara wallahi.
Waxaas waaba sheeko cusube.
Wallahi.
Dhigitaa niyow.
Wallahi Dirisla, true story waay. Adiga update ma tahay inta wax ma la socoteed? Adiga YouTube-ka ku mashquulsaneed, YouTube-kii la jabsaday kaasaa wiilsku.
Waxaas.
Waa habeenkii ugu naxtinta badneed Dirisle, waa seexa waay adiga naxtin meesha maymeedhii maray aan dhahay bas waay. Beledka ashmaa, beledka ashmaa Dirisle, beledka ashmaa Dirisle waa yaabay. Hadda Dirisle beena umalaysaa kaasoo sagaal video iga sameeyna waa arkay hadda.
Waa wax la yaabo, waxaas normal maaha.
Challenge-ga imaaday. Ani Dirisle cabaaraan sheekaysanay. Dirisle waa iska sheekaysanay.
Warkudhigi laftirkiisa waxaas daawadayaa. Maxaa ku tusay adiga qorkudhiile? Maxaa ku tusay ya?
Waxaa i tusi TikTok u dhex wareega khayla dhaa waa wareeg. Mar haddaa maqashid bes waay moogta Dirislow balaaya soo socota. Meeshaan dad baaba ka beeshaba waxaasaa dad arsaaqad ka raaday adig TikTok soo dhex dhigaya. Haye, booniskiyaa imaaday.
Waxaas
Booniskii imaaday.
Dad xanuunsan kulli way jiraan dee, haa.
Dadaa xanuunsan aad aad. Media alla media Dirislow waagii horena su u fiicnaa media isu hadda u halaaba ka war. Dad baa madaxii ku mashquulsanay, madaxa maan soo xirahay, waa yaabanaya tabeeba maa.
Madaxaaga maxaa ka khaldan? Madaxaaga maxaa ka khaldan?
Miina la xiri rabaa wageeli.
Madaxaaga waxba kama khaldanaya. Burcad ma marisay?
Saddexda ubax, saddexda ubax.
Ay, saddex ubax asxaabta, saddex ubax. Waxaa arkaa dad weli weydiinaya YouTube ma soo celisay. Haa, YouTube-kii weynaa ee Dirisle Cabdi waa soo celinay, alxamdulilah, waa good. Haddaa search gelis hadda waa helaysaa. Maxaa la leedahay, YouTube-kii kale ee Dirshaar Cadde ayaa weli inaga maqan. Kaasna caawa adu ilaa 3 saacadood, 4 saacadood kadib wuu inoo soo celinayaa YouTube-ku. Marka waa wax fiican, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo waa soo laaban. Alxamdulilah, we are good, safe baan nahay. Maalmahan stress baa igu dhici gaaray, waa yaabay, waxaas dhacay, maxaa khaldaniyo. Marka waa soo laabanay hadda, we are good. Okay, labada YouTube hadda midna uu soo laabtay, midna shaqadiisa waa lagu jiraa. Macnaha waa inoo soo celinaya adu ilaa caawa waa inoo soo laabanaa.
Challenge-ga waa imaaday, challenge-ga guys waa imaaday.
Haye, times two waaye.
Dirisla qofkii sareeya hadlaya, qofkii sareeya hadlaya hadda anaa kaa sareeya.
Hadda Adaaba sarreeye. Haye, nagaad gamekaa noo badi. Okiyaalaa xiran tahay, qof okiyaala xiran.
Maxaa Dirisla adimaa iga sareeya?
Mayde dee kun aan ka hadalno, dee kun aan ka hadalno.
Haa, kunka mala gaarin miya?
1000 lama gaarin.
Oh my God, oh my God, oh my God, maxaa yaa ii jooga?
Maasha Allah waay niyo.
Axmed Benin. Haye, Dirisla noloshaan ku haynaa, sniperka Dirisla waa ku haynaa nolosha. Dirisla madaxa markaan xayro oday oo waxaan buu ekaadaa baniyow yaa kuwii Syria laga soo daynaya xabsigii Sinai.
Niyow, low taper fade aa la dhahaa waxaan iminka adigu aa soo samaysay, ma fahanti?
Maxaa laga wadaa low table face?
Low taper fade de macnaha timihii oo dhan aad jartay ma?
Ha.
Marka ma xuma dee, caafimaad baa ku jiraba, waa wax fiican bu. Anu inaan sameeyaan rabaa hal mar, laakiin hadda maaha.
Jannada saa hore ugu waday waa soo dhaqaaqi la adaay tint wax leeha soo dhaqaaqda ilaa intaa imaadaan leeyahay.
Aboosto waxaa ku dhahdaa wax dhaqaajinaya timaha iisoo diraa imika soo jaanis ka dambe waxaa ku dhahdaa wax timaha dhaqaajinaya oo afka hore keenaya iisoo diraa.
Aboosta ayada waa la isku arkay aboosta. Aboostadii lagu haystaa ba idab darada ka waran. Isla aboostadii lagu haystaa walaal. Kambanigaygiyaa lagu haystaa ka waran.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Maya dee, isqurqurxi waa iska caadi, inaa isnadiifisid waa xun maaha. Anugu ma arko dhibaato qof isnadiifinaya. Inta aad soo shiiri lahayd oo soo uri lahayd, waxaa fiican in aad soo yar udgoonaatid.
Walaal, bariiska
Nadaafaddu waa muhiim.
Bariiska qofkii ka hadlay dabkaa la saara, bariiska lagama kabto.
Ah, may, nadaafaddu waa muhiim de, Ilaahay waa jecela.
Haye haye.
Yaa, qofkaas muxuu yidhi? Ilaahu kuusoo noqon waaya, aamiin. Eeg iminka dadka waxaa soo qoray maaragtay, ilaahu kuusoo noqon waaya, aamiin. Dadkaas oo kale waa dad social media caadi u isticmaalo oo wata maxaa la lahdaa, akoon kale. Qofkaas iminka waa qof caadi loo yaqaano oo caana, waa isqarinaya, akoon kale soo qaatay.
Saas waa.
Wallahi, wallahi, haddaa aragtid qof caadi noloshaada ugu xun oo caadi ku ataagaranaya, qofkaas waa qof caana oo social media laga yaqaano. Wallahi, wallahi.
Walaa uqdad le dhiman kartaa dhe, uqdad le annaga waa noolaanayna le adile uqdad.
Taas been maa. Dadka caanka waxaa soo qora qof xogaa mar isyara qabsateen ama joogu uu ka yar xun yahay ama ay isfahmi weydeen, GB uu soo qaadanaa, waa soo qoraa, wax walba iska yardhaa, sababtaa dee waa yara xanaaqsan yahay. Marka waa fahnay waxaas, waa fahnay. In badanaa social media ku jirnaa, waxyaaba badanaa fahansannahay, soo caadi usoo wada baxa. Wallahi, wallahi.
Dadka badanaa waa saas, qurux kudhiilo. Wala waxyaaba badanaa eegay, moogtahay, waxyaaba badan baan dib u yar eegay. Markaa waxaan ogaaday in dad caadi yihiin dadkaasi.
Ah, maasha Allah. Haye, war ninkii Drislow waa kala adkaan la'aanahay. Maxaa dhacay? Drislow waa kala adkaan la'aanahay. Markaan Drislow waa kala adkaan la'aanahay. Come on, come on guys. Okay, abo challenge-giga yaa kula daaranay, yaa kula daaranay challenge-giga, yaa kula daaranay? Come on.
Maxamed Saacid waa la cagaystaa la yidhi, gamekaa noo badi bal. Waa soo laabta hadda, qurbaad joogtaay.
Inuu qadeeya ka horeysa.
Waa qadayn jiray, hadda ma ogin. Joog way u saxsanaan jiray, hadda waa eegaynaa bal.
Kaas baa leedahay.
Ha, Yurub lagama qadeeyo miyaa? Bro, comment akhri, waa aniga akhrinaya saaxiib Maxamed Yumbi. Commentiga waa akhrinayaa, indhahaygu meel kale ma eegayaan be. Saan markaan dhaho waxaan eegayaa kaamerada, markaan saan dhahana commentiga akhrinayaa. So markaa commentiga waa akhrinayaa si fiican oo la socdaa. Mise commentiga waxaa ka hadlaysaa fiidiyoyaasha lasoo qoro?
Haye, Drislow waa kala adkaan la'aanahay. Maxay tahay? Dadkaa iyo dadkayga waxba isqaamaanay maanta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shaashadda gargaraaca guys, shaashadda gargaraaca. Okay, can you try one more? Iyo ayaan tahay Ingiriis inaan ku hadlaan barta. Drislow waa iscelcelino abo, waa labadii ereyba aan soo tuuro ba af Ingiriis aan rabaa, walaalow.
Ah, dadka qaar waxay kusoo qorayaan qurxudhiilow routinkana noo soo badi. Routine baa samaysaa.
Waa lagu soo Soomaalida. Drisle.
Routine baa samaysaa intaa maqnaani.
Soomaalida qabaystana lagama karo, aan kaa qabaystana kuuma ogola.
Caadi ahaanta waxbaba laguma ogolaba. Marka run laga hadlo, waxba lama ogolaba caadi ahaanta. Marka run ka hadalna, cid wax ogolmaba jirtaba. Haddaa wanaagsanaatid lama ogolo, haddaa xumaatid lama, waxba lama ogolaba. So waxaa la sameeyaa waxaa rabtid, ikhtiyaarka adaas kale. Just do what the fuck you want.
Qabaystana lagama karo, qabaystana lagama karo, aan kaa qabaystana Soomaalida kuuma ogola.
Ayabal gameka waa kaa badinaynaa. Afar waxaa u baahanay asxaabta. Okay, hal waa haysanaa, saddex ubax.
Challenge-gii.
Laba haysanaa.